Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan kusoo dhawaada, aan uga hadlayna garoonka Muqdisho 1978 ilaa 2020-ka, marxaladihii soo maray intuu dhexleh garoonka, marxaladaha soo mara halka kaaga muuqato muuqaalka. Muuqaalkan oo copyrightkiisana ay leedahay warbaahinta BBC da. Haddaba la socod wanaagsan.
Garoonkan oo soo maray heerar kala duwan ayay dad badani ku tilmaamaan inuu yahay jawharta astaanta oo ah nabadda. Waxaa la dhisay sannadkii 1978-dii, waxaana dhisay injineero u dhashay dalkaasi Shiinaha, iyadoo weliba maalgelinta ay lahayd dowladda Shiinaha oo markaasi bahwadaag la ahayd dowladdii hanti wadaag ahayd ee uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sannadkii 1992-dii, muddo yar kadib markii la riday xukuumaddii militariga ahayd, waxaa la wareegay garoonkaasi ciidamadii uu horkacayay Maraykanka ee howlgalkii UNITAF. 1993-dii waxaa lagu wareejiyey howlgalkii UNOSOM 2, halka ay xarunta u ahayd ciidamo ka socday dalka Bakistan. Sannadkii 1995-tii ilaa 2007-dii garoonkan wuxuu ahaa mid burbursan oo ay ku ciyaari jireen kooxo ka dhisnaa wakhtigaasi xaafadihii magaalada Muqdisho. Sannadkii 2007-dii ciidamada dalka Etoobiya ayaa ka dhigtay xarun ciidan. Sanadkii 2009-kii, markii ciidamada Etoobiya ay ka baxeen magaalada Muqdisho, garoonkan ayaa xarun aan muuqan waxa ay u ahayd xogaga Al-Shabaab oo iyagu isticmaali jiray tababare ciidan oo aan muuqan. 2011-kii waxaa garoonkan la wareegay ciidamadii AMISOM, waxaa si gaar ah u deganaa ciidamada waddanka Uganda. 2018-kii waxaa la wareegay garoonkaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Dayactiir lagu sameeyey kadib waxaa muuqata in ay soo noqonayso bilicdii garoonkaasi uu lahaa muddo gaaraysa 32 sannadood oo uu ku sugnaa burbur.